Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo madaxda labaad ee Somaliland, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa kusoo badanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ha yeeshee, waxay gaadiidkani la kulmaan caqabado tiro badan oo kala duwan, sida waddooyinka qaarkood oo burbursan iyo taraafik la'aan, iyadoo aan waddooyinka waaweyn lagu arkayn ciidamada taraafikada, xilli ay muhiim tahay kala hagista dadka iyo baabuurtu amase baabuurta laftoodu. Si kastaba xaalku ahaadee, waxaanu la kulannay qaar ka mid a darawallada magaalada Burco, waxayna cabasho xooggan ka muujiyeen waddooyinka magaalada Burco oo ay sheegeen inay yihiin kuwo burbursan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagu haddaanu nahay gaadiidka tagaasida Wadajir ayaanu nahay. Waxaan u baxnaa waddooyin dhowr ah oo adigu laba waddo ayaanu leenahay. Gaadiidkuna uu fara badan, ilaa 600 ilaa 500 gaadhi ayuu gaadhayaa. Xagga waddada markaan ka hadlayo iyo caqabadaha nagala kulma, waddada burbur badan baa ayaa ka jira waddada magaalada. Way wad aragtaa oo magaalada Burco ma shaqeyso hay'adda waddooyinka, ma shaqeeyo inta badan. Shilalkeedu wuu fara badan yahay, sida tiga oo kale oo siday doonaan u socda oo khayralxada oo ciyaal khayralmas-uul ay wataan. Annagu tagaasida haddaan nahay, rag waaweyn oo waayeel ayaanu nahay, laakiin ma haysano daryeel waddo, ma haysano aanu wax wadda aanu marnaa ma jirto. Waddada waa arki kartaa imika, way soo tusi karaa, way burburtay. Gaadhiga ilaa afar jeer, ilaa bishiiba ilaa saddex jeer ilaa afar jeer baa shakalada laga beddelaa. Annagii gaadhigii baa isla rawaxnay.
Cida wayna dhegeysan weyd lacagteeda weyse annagaas ka bixina shidaalkee waddooyinka noo xaadha, wayna diideen.
Markaa waxaad ka wadaa xitaa inaad idinku waddooyinka dhisataan baa laydin diiday?
Haa, waa naloo diiday.
Waxaanu ka cabanaynaa waddadayadii oo burbursan oo aad mooddo in burburkii Siyaad Barre uu xataa alaan ku yaallo oo aan moodayn inay kaba tirsan tahay Somaliland.
Haddaanay tiglayaasha gobolka Togdheer, waxa weeye waddooyinku way googo'an yihiin. Waxaan wadanaa waa tigo. Shilka inta badan waxaa ku keena waddooyinka dhagxaan la dhigo oo dadku ay magaranaysaa ay dowladda hoose dhigto oo aan magaranaysaay iyo rafkaasaa ku keena magaranaysaa inta badan shilka. Bulshada ayaanu adeegnaa, adeegga dadweynaha ayaanu fududaynaa haddaanay bahda magaranaysaay tigaa. Waxa weeye markaa in naloo hagaajiyo ayaan doonaynaa waddooyinka.
Wadda waliba raf weeye, laami ma lihin, dhagax waaweyn. Dee hadda maalin baa kun tuul annagaa dhiganayna nala shaqeeya oo cagafyadii soo karaysan. Waxa la yidhi, war cagaftan u dirannay meesha, waar maxaad idinku tigidh u soo gosan weydeen, aad noo soo mari weydeen? Haddaba marka iyaguna diideen.
Sidoo kale waxay gaadiidleydani cabasho ka muujiyeen ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada, waxayna noo sheegeen in waqtiyo gaara la arko markaana ay kala kulmaan dhibaatooyin.
Ku shiliba nafta naga saaro, imika halkaan taaganay ku cashuur baa naga qaadan, 6 bilood waa naga qaadaan. Liisanadii kuwa waaweyn baan goosanay, gawaadhida waaweyn, liisan yararna malin helin bade.
Gaadiidka magaalada ku soo batay waxaa jiri kara khasaaro badan oo waddooyinka qaar ka soo gaadha, iyagoo isku dhacaan ama dadka iyo gawaadhidu. Maxaan ku dhahay, ma jirtaa taraafiko kala hagta oo mar kasta taagan oo waddooyinka joogta?
Maya, ma jirto. Hal siirooga, labada siiro baad ku arkaysaa, laba inanoo taagan, laba askari oo taagan marmar, gelinka hore iyo gelinka dambe, subaxdii ama galabtii oo kale.
Inta kale ma joogaan?
Inta kale ma joogaan.
Taraafiigii iyo dowladdii ku qaabilsanaa waddooyinka, nabadgelyada waddooyinka, iyaguna ma joogaan, iyagoo saacadaha qula la arko, maalmaha cashuuraha la guraayo.
Badi darawaladani waxay eedda dusha ka saarayaan maamulka dowladda hoose ee uu hogaaminayo maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaanba bahda dowladda hoose waan ku cabanaynaa haddaanay tiglayaasha gobolka Togdheer.
Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Muuse Biixiye cusub inay si deg dega maayir Muraad nooga soo gaadho iyo maamulkiisa oo dalka boob fara badan ku haya iyo waddadii iyo moogaantii xukuumadda oo aad mooddo in meesha wuxuun la boobaya aan waxba oolin.
Si kastaba xaalku ahaaday, waa markii ugu horreysay darawallada magaalada Burco ka hadlaan xaaladahan isbarkan ee waddooyinka iyo taraafikada. Waa Muuse Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee RTN, Burco.